Ilaahay mahadis, maanta haddii Farmaajo loo dhiibay, waxaan leenahay in dhoweydhaadii gabay baryahan dhaafay hadalkiiye, dhibaatadu markii ay dhacdaan iska meel dhigaye, balandhooro maantoo kaluu dhahaya leeyahay. Farmaajo haddii loo dhiibo xilkii dhabarka loo saaray, howluhu dhaqaajiyaa ragow dhaxalgal weeyaane, dhaqaaluhu wuu kobci la iska dhuuqaayo, ka dhaqa mooye kuwii hore sharci ma dhowrayne. Waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, Allow yaa dhowr Farmaajo kalaa waddanka u dhiiba. Afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey: dhowr sana haddii uu xukumo dhidibka loo aaso, dhallinyaro iyo waayeel haddii la isdhinac taago, dhaqaryada haddii laga cesho dhuugga laga eego, dheeftu tabcaabaan kurtan ka dhargi doonaaye. Waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, Allow yaa dhowr Farmaajo kalaa waddanka u dhiiba. Afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey: Soomaalimaan wax dhooroofinoo dhoohal abidkeeda, waa duul qabiil dhaansaday uu ka dhaadhacaye, hadba geesigii ka dhashay dhabar jabisaaye, xumaheeda kii ka dhiidhiyahayay cadow u dhiibtaaye. Waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, Allow yaa dhowr Farmaajo kalaa waddanka u dhiiba. Afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey: dhulka ragga haysta haddaan dhab wax ugu sheego ama aan dhambaal u diro raggaa qaranka loo dhiibay, intuu cadowgu kaa dheeryahaa layska dhixiyaaye oo oodya laysaga dhigaa dhacamo waaweyne, mar hadduu ku soo dhex galo gudaha kuu dhaafo, bal ogaada dhirif iyo or orod waxbaba kaama dhixiyaan. Aabbihiina Allaha gubo.